Markii aan arkay dowladdii Soomaaliyeed habka ay iila dhaqantay, qaabka ay u shaqaysay, Gaalkacyaa layga qabtay, 3 habeen baa laygu hayay, si foolxun oo ihaano ah layla dhaqmay. Waa layga soo qaaday, Muqdisha lay keenay, waxaa layla dhaqmay si foolxun oo ihaano ah layla dhaqday. Markii aan arkay iyadoo intii lay gardaduubay oo indhaha layga xidhay, anoo cagacad oo qaawan laygu wareejiyey ciidanka Itoobiya, waxay ahayd arrin aad iyo aad iiga cadhaysiisay, aadna iiga naxisay. Waxay ahayd arrinta aniga i gaadhay, ma ahayn arrin aniga keliya igu dhacday. Waxay ahayd fariin iyo message loo qaybiyey qof kasta oo Soomaaliyana gaadhay. Sidaad uga dagaaleen waxay difaacday qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya yay runtii arrintaasi difaacday. Xaq baad u lahaydeen inaad isdifaacdaan, xaq baad u lahaydeen inaad qof kastaoo Soomaaliya difaacdaan, xaq baad u leedihiin inaad difaaciinna sii wadaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii waxaan jeclahay inaan ayagana runtii aan xuso madaxda ummadda Soomaaliyeed oo ayaduna howlgalkaa mid baaxad la eg iyaduna dhinaceeda ka waday. Shacbiga Soomaaliyeed ma uusan difaacin qadiyadda maanta taagan oo keliyeeta, ma uuna difaacin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ma keliya ma uusan difaacin. Wuxuu difaacay mabaadi'dii ummadda Soomaaliyeed ee aasaasigahayd. Dagaalka ummadda Soomaaliyeed ONLF ma ayna bilaabin. Dagaalka ummadda Soomaaliyeed iyo halganka xorriyadoonka ummadda Soomaaliyeed wuxuu soo bilowday qarnigii 16aad. Maantana waxaynu joognaa qarnigii 21aad. Wuxuu socdaa in ka badan 500 oo sano, ku dhowaad 600 oo sano u socdaa. Miyaan odhani karnaa qadyaddii Soomaaliyeed ee uu hoggaaminayey Imaam Axmed Gurey Soomaali ma ahayn? Miyaan odhan karnaa? Miyaan odhan karnaa waxay doonahayeen dal Soomaaliyeed ma ahayn? Miyaan odhan karnaa? Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halyeygii ummadda Soomaaliyeed, iyo ciidankiisii Daraawiishtu ma ahayn Soomaali? Miyaan odhan karnaa? Miyaan dhihi karnaa ma ayna doonaynin dal Soomaaliyeed? Miyaan dhihi karnaa SYL ma aysan ahayn dad Soomaaliyeed? Miyaan dhihi karnaa ma ayna doonaynin gobonnimo Soomaaliyeed? Miyaynu dhihi karnaa Nasrullahi, geeshkii Nasrullah, ma uusan ahayn dad Soomaaliyeed, mana ayna doonaynin dal Soomaaliyeed? Miyaan dhihi karnaa? Miyaynu dhihi karnaa 1977dii dagaalkii dowladda Soomaaliya iyo shacbigeedu wada galeen, Itoobiyana lagaga taagroonaaday, miyaan dhihi karnaa ma ayna ahayn dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo doonaya gobonnimo? Miyaan odhan karnaa? Qadiyaddan ONLF maanta ay hoggaaminayso waxay ku xidhantahoy la mid tahay dagaalkii taariikhiga ee gobonimodoonka ee soo jireenka ee ummadda Soomaaliyeed. Aniga waxaan isweydiinayey markii aan arkay marxaladda aan maray, markii aan arkay waxaan isweydiiyey mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wuxuu noqon karo, bacdamaa anugu aan qayb ka ahaa gobonimodoonnadii soo jiray ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed galay. Waxaan dhacayna hadda ka hor ayna dhicin. Runta shisheeya qorshahaygu kaasuu ahaa, mabaadi'da caynkaas ahaa. Markii aan arkay anigoo dadkaygii ku waayey oo dantaydii oo dhan uga baxay oo dunidan aan ku lahayn hal taako, hal taakoo milkiya aniga kuma lihi, boos kuma lihi, oo guri kuma lihi, oo xoolo ma lihi. Maxaa yeelay intaaba intaan ka tegey yaan danta ummadda u baxay. Anigoo sidaa ugu soo dhintay, markii aan arkay dowladdii Soomaaliyeed habka ay iila dhaqantay, qaabka ay u shaqaysay, Gaalkacyaa layga qabtay, 3 habeen baa laygu hayay, si foolxun oo ihaano ah layla dhaqmay. Waa layga soo qaaday, Muqdisha lay keenay, waxaa layla dhaqmay si foolxun oo ihaano ah layla dhaqday. Markii aan arkay iyadoo intii lay gardaduubay oo indhaha layga xidhay, anoo cagacad oo qaawan laygu wareejiyey ciidanka Itoobiya, waxay ahayd arrin aad iyo aad iiga cadhaysiisay, aadna iiga naxisay. Markay igu dulqabsadeen, aflagaado markay ii miiseen, say ii caahayeen, markii layga qaaday anigoo ihaanaysan oo katiinadaysan oo lugaha ka xidhan oo cagaha oo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan, waxaan aaminay inaanan dal lahayn. Waxaa iga dhadhacday oo qalbigaygu isweydiiyey inaanan dad lahayn. Waxaan arkay oon is idhi arxan ma lihid. Waxay iga ba'day arrintaasi, waa murugo aad u xanuun kulul bay ahayd. Waxay iga ba'day markii aan arkay oon ogaaday inaan leeyahay walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan, walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan oo dareenkaa foosha xun hal mar wada dhaqaajiyey.
Oo hiil iyo hooba ila garab taagan arrintaas igaga baaday.